Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Doctoreso Lucky Channel, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saartaan, commentiskiina waa inoo dhiiragelin. Teeda kaleenta, asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinka codsado mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, mar shanaad. Waxaan idinka codsanayaa, aniga oo ah gabadhiina, waxaan rabaa channelkayga inaad si dhaqso leh kor ugu qaadaan. Waxaan rajeynayaa inaad codsigayga ii tixgeli doontaan, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan ka hadli doonaa qiso, qisadaas oo ka dhacday dalkaas iyo Masar. Waxaa dhacay arrin aada iyo aad ay ula yaabeen dadka Masar ku nool, aadna ay u hadal haayaan. Waxa aynu ku dhacday wiil ka shaqeynayay dukaan. Qisadan waxay ku dhacday wiilkaas, wuxuuna la wadaagay booliiska. Maalin maalmaha ka mid ah, asiga oo joogo goobtiisa shaqada ayaa waxa uu dhahay, waxaa ii imaatay maamo, maamadaas oo aan isnaqaano oo muddane custom ka ahayd dukaanka. Maamada waxay ila wadaagtay oo dhahay arrin aad iyo aad aan ugula cajiibay amana igu noqotay aamin waa. Maamadii muddo ayaan isnaqaanaa, ayuu dhahay, customkayga dadka ugu wanaagsan ayay ka mid ahayd. Wuxuu dhahaye waxay qabtaa saddex caruur ah, laba wiil iyo hal gabar. Maamada, wuxuu dhahay, waxay degan tahay qasri weyn, caruurteeda ayay la degan tahay. Wuxuu kaleenta uu inoo sheegay in family isku faraxsan ay yihiin. Maamada waxaa joogo xaajigeeda, laakiin caruurtaas aabahood ma ahan, oo maamada ilmaha ay dhashay aabahood wuu dhintay oo ma noolo, dunidan kuma noolo, ayuu dhahay. Maamada muddo ayaan isnaqaanaa, nolosheeda hoosena waan ka warqabaa, ayuu dhahay. Ilmaha ay dhashayna aniga iyo ilmaheeda isku age ayaa nahay, ayuu dhahay, oo ilmaha ma yaryaro, ilmo yaryar ma ahan. Midka ugu yar ilmaheeda wuxuu jiraa 20 sano, ayuu dhahay. Maamada waxay muddo ka adeeganaysa dukaankaas, laakiinse maamada maalin maalmaha ka mid ah wiilkii ayay u tagtay, ayada oo aad iyo aad walwal ugu muuqdo. Walwalkaas ka muuqday, wuxuu dhahay, maalintaas anigaba aad ayuu ii saameeyey, oo dhibaatada maamada haysato waxaan ka dareemayay indhaheeda, mana ka filanaynin, ayuu dhahay. Maamadaas warka ay ii sheegtay in ay war noocaas camal ah ee ila wadaagi lahayd kama aan filanaynin. Wuxuu dhahay maamada warka iila imaato war aan ka filanay ma aha, oo waxay ii imaatay, uu dhahay, time aan ka filanaynin. Timekaas dadka magaalada degan Masar, weliba xaafadda aan deganahay, ayuu dhahay, way ogyihiin dukaamada in la xiro, oo qof wax kaasoo doonanaysa ma jirto ama qof kuu imaanaysa ma jirto. Wuxuu dhahay waxaan xirayay dukaankayga 8 saac habeenimo. Kadib waxaa ii imaatay maamadii. Weligay kama filaynin, uu dhahay, time noocaasi inay ii imaaneyso. Ayadoo aada iyo aada u walwalsan ayay ii imaatay. Waxa ayna igu dhahday, inaad i saacidid oo shaqo ii qabatid ayaa rabaa. Maamada wuxuu dhahay, inaad i saacidid oo shaqo ii qabatid ayaa rabaa. Waa laba arrin: isaacid, shaqana ii qabo. Bes wuxuu dhahay, maxaan kugu saacidaa? Shaqada aan kuu qabanayana waa noocee? Waa ogtahay saacan saacadda shaqada ma ahan, oo waxaan xiranayaa dukaankeyga, waxaana aadayaa gurigeyga. Bes waxay dhahday, maya, waxaan rabaa shaqadaas inaad si deg deg ah hadda u qabato oona soo afjarto. Aad ayaan u naxay, ayuu dhahay, oo waan aamini waaye. Warka soo socdo ayaanba ka fikirsanahu dhahay. Maamada emotionkeedana caadi ma ahan, ayuu dhahay. Bes wuxuu dhahay, horta fadhiiso, ii sheeg maxaa rabtaa inaa qabto. Anigu waa ku aqaanaa, maamadeedaa tahay, oo waxaa tahay qof aad iyo aad macnaha muddo badan custom ii ahay. Maxaa rabtaa inaan kugu saacido? Bes maamada way fadhiisatay oo waxay dhahday, aniga iyo adiga arrinkaas qof saddexaad hadduu ogaaday, dhahday, adiga dukaankan kama sii shaqaysan doontid, adduunkana ma sii joogi doontid. Oo waxay dhahday wuuba u hanjabooya isaaba maamada wiilkii. Aad iyo aad ayaa u naxuu dhahay, oo waxaan dhahay, maamo, siday u hadloosaa? Aniga qof dukaankayga iga xiri kara ma jiro.
Adigaba waa og tahay, aniga waa kusoo dhaweey, customerkeygaa tahay, adaan idhahoosid waxaas ii qaba, ani ma og waxaan kuu qabanaya. Waa maxay waxaa kuu qabanaya? Way u hanjabtay. Hanjabaad dheer kadib waxay dhahday, ila wadaagtay, "Waxaan dilay gabarteyda," ayay dhahday. Oo maamada waxayba dishayba gabar ee iyada dhashay. Maamada waxay qabtay saddex cunug, laba wiil iyo hal gabar. Halka gabaray dishay maamaday ka taqallustay. Xasbi Allah. Bes, maamada waxay dhahday, "Waxaan dilay gabarteyda, waxaana ku riday caag, caag biyaha lagu shubto oo waaweyn ee gabarta ku riday." Gabadhay dishay caagay ku riday. Waa kiis aad iyo aad looga hadal haayo dalka Masar. Bes, maamada waxay dhahday, "Gabadheydaa dilay, caagan ku riday. Caagaas waxaan rabaa inaa waaga uusan baryin, maalin cadooy iyadaysan noqonin, inaad qaadid oo caagaas kusoo ridid badda." Aad iyo aad ayaa u naxuu dhahay, waa dhididayuu dhahay.